Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Waxaynu dhexda kaga soo jiray tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu casharkeennu ka bilaabanayaa aayadda 16aad ee min suurati Qaaf. Walaqad khalaqnaa, waan abuurnay, al insaana, insaanka ayaan abuurnay buu Ilaahay leeyahy. Wa naclamu, waxaan ognahay, maa waxa tuwaswisu ay ugu sheekaynayso oo ku waswaasinayso, bihi asaga, nafsuhu, naftiisu. Wa naxnu, annaga ayaana, aqrabu, uga dhowaansho badan, ilayhi, xaggiisa, min xabli lwariidi, halbowlaha xariggiisa. Id waqti ayaana uga dhowaansho badannahay yatalaqaa, ay la kulmayaan, almutalaqiyaani, labadii la kulmayay, canilyamiini, xagga midigta, iyo washimaali, xagga bidixda, qaciidun, kuwo farfadhiya ayagoo ah. Maa yalfidu, insaanku kuma hadlo, min qowlin, wax oraah ah, ilaa ladayhi, agtiisa waxaa ku sugan, raqiibun, mid ilaalinayo, catiidun, diyaarsan. Wa jaa'at, waxaa timid, sakratulmowti, geerida dhibkeedii, bilxaqi, xaq ayay la timid. Daalika, arrinkaasoo sakaratulmowtkaahi, maa kii weeye kunta aad ahayd minhu, xaggiisa, taxiidu, mid ka leexdoo ka carara. Wa nufikha, waa la afuufay, fi suuri, buunkii qiyaame. Daalika, kaasoo marka buunka la afuufayaa, yowmulwaciidi, hanjabaadda maalinkeedii weeye. Wa jaa'at, waxaa yimid, kullu nafsin, wa jaa'at, way timid, kullu nafsin, naf kasta, macahaa, la jirankeeda iyadoo uu ahaaday, saa'iqun, malag kaxaynaya, iyo wa shahiidun, mid ku markhaati kacaya. Waxaa loo odhanayaa: laqad kunta, waxaad ahayd, fii khaflatin, dhoohnaan mid kaga sugan, min haadaa, arrinkan, fa kashafnaa, waan faydnay, canka, xaggaaga, khidaa'aka, daboolkaagii, fa basaruka, araggaagu, alyowma, maantay, xadiidun, mid bir a weeyaan. Wa qaala, wuxuuna odhanayaa qariinuhu, lamaanihiisii camalkiisa qorayay qiyaamada markii la keeno: haadaa kan oo qofkan malafkiisii iyo wixii aan ka qoray ah, maa kii weeyaan ladaya, agtayda ahaaday. Haadaakani maa kii ladaya, agtayda ahaaday, catiidun, mid diyaarsan weeyaan. Ilaa wuxuu leeyahay: alqiyaa, rida, fii jahannama, jahannamo dhexdeeda waxaad ku tuurtaan, kulla kafaarin, gaalnimo badane dhammaantii, caniidin, ee madax adag, kaasoo mannaacin, mid diidid badana, lilkhayri, khayrka, muctadin, mid xadgudbaya oo muriibin, haddana shakisan. Alladii, kaasoo jacala, yeelay, macallaahi, alle la jiranka, ilaahan, ilaahaasoo aakhara kale. Fa alqiyaa, ku rida, hu asaga, filcadaabi, cadaabka dhexdiisa, cadaabkii ashadiidi ee darnaa. Qaala, wuxuu odhanayaa qariinuhu, kii ku lamaanaayee shayddaanka ahaa: rabbanaa, rabbigeenow, maa adqaytu, ma ana dhumin, hu asaga, walaakin kaana, wuxuu ahaa, fii dalaalin, baadinimo mid ku dhex sugan, baciidin, ee durugsan. Qaala, Ilaah wuxuu odhanayaa: laa takhtasimuu, ha ku doodina, ladaya, agtayda, waqad qaddamtu, waan idiin hormariyey, ilaykum, xaggiinna, bilwaciidi, hanjabaadayda. Maa yubaddalu, lama beddelayo, alqowlu, oraahda, ladaya, agtayda, wamaa ana, anuguna, bidallaamin, gardarra mid loo aaneeya ma ahi, lilcabiidi, addoommada aan gardarraysto. Yowma, maalin weeye, naquulu, aan ku dhihi doono oon u odhan doono, lijahannama, naarta jahannamo: halimtala'ti, ma buuxsantay? Wa taquulu, ayana waxay odhanaysaa: hal min masiidin, wax siyaadiya kororsimaa ma jirtaa? Weli waa qaar baa iga dhimanay. Wa uslifat, waa la soo dhoweeye, aljannatu, jannada waxaa loo soo dhoweeyey, lilmuttaqiina, dadka muttaqiinta ahee adduunka Ilaahay kaga soo baqay, khayra baciidin, meel aan ka durugsanayn baa jannadii loo keena. Waxaa loo odhanayaa: haadaa kani maa kii weeyaan tuucaduuna, la idiin yaboohayay, likulli awaabin, mid kastoo noqosho badanna loo yaboohaya, xafiidin, ee ilaalin badan. Man, ruux baa loo yaboohay, khashiya, ka baqay.
Arraxmaana, Allaha Raxmaanka, bilghaybi, maqnaasho, oo wajaa'a la yimid biqalbin, qalbigaasoo muniibin, Ilaahay u noqonaya. Waxaa loo odhanayaa: udkhuluu, gala, haa jannadan laydiin soo dhoweeyey, bisalaamin, nabadgelyo ku gala. Daalika kaasina yowmulkhuluudi, waaritaanka maalinkiisii weeye. Lahum, ayaga waxaa u sugnaaday ahlu jannaha, maa wixii yashaa'uuna ay doonaan fiihaa jannada dhexdeeda. Waladaynaa, agteennana waxaa ku sugnaaday, Ilaahay baa hadlayee, masiidun, waxay tamaninayaanoo haystaan wax ka badan baannu haysannaa. Wa kan badanaa ahlaknaa, intaan halaagnay, qablahum, ayaga hortood, min qarnin, ummado, kuwaasoo hum ayagu ashaddu ka darnaansho badan minhum ayaga xaggooda badshan, xagga qabashada. Fanaqabuu, way deldalooliyeenoo jeexjeexeen, filbilaadi, dhulka dhexdiisa. Hal min maxiisin, wax carar iyo fakashaa ma jira? Inna fii daalika, arrinkaa suuradda lagu soo sheegay waxaa ku dhex sugan, inna fii daalika, kaagaas waxaa ku dhex sugan suuradda lagu soo dhex sheegay, la dikraa, waano, liman ruux bayna ugu sugnaatay, kaana uu ahaaday lahu asaga qalbun, qalbi wanaagsan, aw alqaa ama riday assamca, maqalka, wa huwa asagoo shahiidun, goobjoog ah. Walaqad khalaqnaa, waan abuurnay, assamaawaati, cirarka iyo wal arda, dhulalka iyo wamaa waxa baynahumaa dhexdooda ahaaday, fii sittati ayaamin, maalmo lixa dhexdood. Wamaa masanaa, namana taaban, min luquubin, wax noogid iyo daal ah. Fasbir, nebiga suubanow, ku sabar, calaa maa shay dushii yaquuluuna ay odhanayaan. Wasabbix, subxaanalayso, bixamdi rabbika, Rabbigaa mahdintii adoo ku dheehan, qabla tuluuci shamsi, qorraxda soo bixiddeeda ka hor iyo wa qabla alghuruubi, dhicitaankeeda ka hor. Wa min alleyli, habeenkii wax ka midana, fasabbix, u subxaanalayso, hu Alle, iyo wa adbaara sujuudi, salaadaha gadaashooda. Wastamic, dhegayso, yowma maalinka yunaadi u dhawaaqi doono almunaadi, midka dhawaaqaya, min makaanin, meel xaggeedna uu ka dhawaaqaya, qariibin, ee dhow. Yowma maalin weeye yasmacuuna ay maqli doonaan assayxata, qaylada, bilxaqi, si dhab ah. Daalika kaasi yowmulkhuruuji, soo bixidda maalinkeedii weeye, qubuurta laga soo baxayey. Innaa annaga naxnu annagaa nuxyii noolaynayna dadka, wa numiitu annagaana dilayna, wa ilaynaa xaggeennuna ahaaday almasiiru, meesha loo ahaanayo. Yowma maalin baana xag Alla loo noqon oo dadku ay soo baxayaan, tashaqaqu ay dildilaacayso al ardu dhulku canhum ayagii asxaabulqubuurka ahaa xaggooda, siraacan ayagoo degdegayoo yaacaya. Daalika arrinkaasoo dhulkay ku jireen inuu kala dilaaco degdegnay u soo baxaan, xashrun waa soo kulmin, calaynaa dusheenna, yasiirun fudud, calaynaa korkeenna oo nagu fudud. Ilaah wuxuu yidhi: naxnu annaga aclamu u ogaal badan bimaa waxa yaquuluuna ay odhanayaan, wamaa anta aduguna calayhim dushooda bijabbaarin mid khasbaya ma tihidoo dirqin iyo khasbid badan. Fadakir kuwaani bilqur'aani qur'aanka man ruuxii yakhaafu ka cabsanaya oo ka baqaya waciidi goodigayga iyo hanjabaadayda. Ilaa wuxuu tilmaamay inuu insaanka asagoo abuuray. Walaqad khalaqna al insaana, insaanka annaga abuurnay. Makhluuqa kaleba Ilaahay baa abuurayoo waxaan Alla abuurin koonka kama jiraane. Waxaa insaanka si gooniya Ilaahay ugu magacaabay mudnaan gooniyoo ay leeyihiin weeye, maadaamuu cidda mukallafiinta ahee kutubta loo soo dejiyey rususha loo soo diray ayaga iyo jinka ay yihiin, ayaguna weliba ay sii fadli badan yihiin. Abuurkooduu si gooniya Ilaahay uga hadlay: walaqad khalaqna al insaana, insaanka waan abuur. Si kastood wax isu moodid, ogow insaan la abuuray oo la leeyahay baa taa. Weliba waxa lagaa abuurayna waa soo martay. Alam nakhluqkum min maa'in mahiin, biyo liita oo daciif oo taag daran ayuu Ilaahay kaa abuuray. Taas waa midda koowaadoo addoon la leeyahoo la abuurtay baa tahay. Xagga qudrada iyo awoodda iyo abuurka weeye. Xagga la socoshaha xaalkaaga in lala socdo, wa naclamu waxaannu ognahay buu Alla leeyahay maa waxa tuwaswisu ay ugu sheekaynayso bihi asaga nafsuhu naftiisu. Waswaaskan maanta waxaa laga wadaa waxaan afkaaga ka soo bixin Addin ahaanna aadan u samayn, uurkaaga iyo qalbigaaga ku jira shar iyo khayr kuu dooni ha noqdo, baa Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa qalbigaaga ku jira anugu aadan ku hadlin. Axad awooddaa sheegan karoon Allah ahayn ma jiro. In allaala intaa kula fadhidaa waxay kaa ogaan karaan waxaa daahirku ay kaa arkeen, adoo laga yaabo qalbigaaga waxaad muujisanaysa waxaan ahay inay ku jiraan oo ama shar ama khayr ah. Laakiin axadka ogaal u yeelan kara waxa qalbigaaga ku soo dhacay ee aan weli bannaanka imaan waa Allah. Bal Ilaahay wuxuu og yahaa waxaan hadda qalbigaaga ku jirin ee hadda kabacdi ku soo dhici doono, horay usii ogyahay. Waa qodob. Qodobka saddexaad, wa naxnu annagaa aqrabu uga dhowaansho badan ilayhi asaga xaggiisa min xabli alwariidi. Alwariid waa xididka xawlmariidka ahoo hunguriga hareerihiisa xididada mara weeye, halbowlaha ah. Xididkaa hungurigaaga ag mara oo halbowlaha ah, oo haddii lagaa jaro noloshaadu aysan sii jiraynin, oo gudaha ku jira oo aadan adigu arkaynin, oo intuu la eg yahay iyo tuubooyinkiisa iyo halkuu ku xidhan yahay iyo halkuu ka yimaada iyo shaqadiisa aadan ka warqabin, xididka noocaasu Ilahay wuxuu ku leeyahay anaa kaaga sii dhowaansho badan. Waxay ku tusinaysaa marka macrifada Ilaahay uu kuu leeyahay iyo xogta uu kaa hayaay xog daqiiqa oo dhammaystiran oo buuxda oo aan axad kaa hayaaya jirin weeyaan. Ogow marka dadka qofka kule waan aqaanaa qofkaasoo waxaan u leeyahay aqoon dhammaystiran oo ilaa intaasaan aqaanaayoo 50 sanaan isnaqaanaa, wuxuu kaa yaqaanaa waxaad ku hadashay iyo qaab dhaqankaaga. Laakiin Allah wuxuu ku leeyahay adiga laftirkaagu xog aadan iska hayn baan kaa haya. Oo maxaa ka mid ah? Xowlmariidkaaga iyo xididada hunguriga agmaro halbowlayaasha ah, xididadaasaabaan kaaga sii dhowaansho badna. Saddexdan meelood, walaqad khalaqnaa waan abuurnay, wa naclamu annagaa og, wa naxnu aqrabu annagaa uga dhowaansho badan. Naxnu iyo naclamu iyo khalaqnaa waad u jeedaayoo marka la macnaynahayo waxaad dareemaysaa wax badan. Walaqad khalaqnaa waan abuurnay, wa naclamu waxaan ognahay, wa naxnu annaga, waana keligiis. Marar badanna waa baraarujin. Ha u qaadanina inay jirto cid Ilaahay sidiisoo kaleeto wax ula og oo wax la abuurtay, ma jirto, keligii waay. Meeshaana waxaa laga wadaa waa tacdiim Ilaahi isweynaynaya asagu. Halkaa marka waxaad ogaatay waa lagu abuuray kow, waxa qalbigaaga ku jiru Ilaahay og yahay labo, wuxuu Ilaahay kaaga dhowaansho badan yahay wax walba, isagaa kaaga dhowaansho badan wax walba. Nebigaa wuxuu arkay saxaabada oo Ilaahay baryaya oo kor u baryootamahaya, Allaahu akbar ku hayo takbiirsanaya. Markaasuu wuxuu ku yidhi irbacuu calaa anfusikum, naftiinna u dhimriya. Ilaahay markaa aad baryaysid, haddaad qaylisid iyo haddaad hoos u dhigto codku waa isugu mid. Hoos haddaad u hadashid oo si hoose u hadashid, bal Ilaahay qur-aanka wuxuu ku sheegay Nebi Zakariya markuu Ilaahay baryayey, id naadaa rabbahu nidaa'an khafiyan, si hoosuu Ilaahay u baryey. Markuu ku maqlaya, fa innakum laa tadcuuna asama walaa ghaa'iban, cid dhagala baryi maysaan, cid maqaneen xog idinka hayna baryi maysaan, waxaad baryaysaan Alla samiicoo wax walba maqla, qariibna ohoo idiin dhow. Qur-aanka waad ku aragteen, waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib, hadday addoommadaadu ikaa weydiiyaan waan u dhowahay. Intaa u sheeg, Alle u dhow ayaanahay. Dayib, marka Ilaahay wax walba waa kaaga dhowaansho badan yihi. Macnaheedu ma aha inuu Ilaahay kugu dhex jiro oo adiga kugu dhex jira, saa ha u qaadanin. Makhluuqiisa wuu ka sarreeyaaye, cilmi ahaan ayuu Ilaahay xablulwariid, xididka xawlmariidka Ilahay uu ka, xabligu waa xarigga, muriidkuna waa xididkii, xididkaas xariggiisa Ilaahay baa kaaga dhowaansho badan. Asagoo sidaa kuu abuuray, waxaa naftaada ku dhex wareegayana xogogaal u ah, wax walbeetana kaaga dhowaansho badan, yuusan intaa keliya kuu dayna, wuxuu kuu talagalay malaa'ig acmaashaada qorto, hadday tahay acmaal wanaagsan iyo acmaal xunba. Id yatalaqaa, markay la kulmayeen, almutalaqiyaani, labadii la kulmaysay, canilyamiini xagga midigtaa iyo wa canishimaali xagga bidixda, qaciidun mid fadhiya wey, kuwo fadhiya wey. Oo laba malagoo waxaa jirta midna uu midigta kaa fadhiyo, midna bidixda kaa fadhiyo. Miduu wuxuu qorayaa xasanaadka, Waxa wanaagsan ee aad la timid buu qoraya. Midna wuxuu qorayaa waxyaalaha xunxun ee kaa dhacaya. Laba qaabna waa u qoraan. Kow, shayga wanaagga markaad la timaadid, saastaad ula timaadidba, armuu hadhow ka noqdaa la odhan mahaye, midka wanaagga ka shaqeeya isla markaba qalinkuu ku duugaya. Waana naxariis Ilaahay, Ilaahay baana amray. Markii khalad aad samaysid, midkii khaladka kaa qori lahaa waxaa maamulihiisa ah oo ka sarreeya midka wanaagga qora. Markaasuu wuxuu leeyahay, qofkani khalad buu galay, ma qora? Wuxuu leeyahay, mayaha qori. Maxaa dhacay? Xoogaa u kaadi, inuu ka toobad keenaa laga yaabaaye. Awaamirta noocaas Ilahay baa labadaba siiyey. Markii aad wanaagga siisay, inuu ka noqdaa laga yaabaa, ha qorin la odhan maayo, isla markaba waa lagugu duugaya. Laakiin khaladka u kaadi, saacad baa lagu sugaya, bal inaad toobad keentid. Markaad toobad keeni weydo ayaa wuxuu odhanayaa, intuu sameeyey oo khalada keliya qor, waxba ha ku dari. Hal erayoo xun haddaad ku hadashay, halkii eray baa la qoraya, laba laga dhigi maayo. Laakiin kii xasanaadka qorayey, intii aad ku hadashoo keliya qori maaye. Man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Markaad shayga wanaagsan samaysid, 10 jeer kuu labalaabaya. Alxamdu lilah haddaad tiraahdo, 10 jeeraa lagu labalaabaya. Qof 10 jeer alxamdulilah yirahda ajir noqonaysa. Laa ilaaha ila Allah haddaad tirahdo, waa la mid. Nebiga haddaad ku salliday, waa la mid. Istikfaar haddaad la timaado, waa la mid. Aayad qur'aana haddaad akhrido, waa la mid, ama jumlo qur'aana. Marka waa naxariis iyo fadli Ilaahay. Ayadoo dembiga la qorayaa uu hal xaba yahay, jaanis iyo xilli fiicanna lagu siinahayo oo aad ku toobad keento, la odhanaya ha qorin, inuu toobad keenaa laga yaabahay. Ka warran dembigaagu hadhow markii lagu miisaamo hadduu ka bato xasanaadkaaga iyo wanaaggaaga? Waa bacawnimo, Ilaahay nagama dhigo. Taasina waa qodob. Cajaa'ibka Ilaahay waxaa ka mid ah, midig iyo bidix bay fadhiyaan baa layidhi. Culays hadda aad dareemayso, aad leedahay wargarbihii waa ay xanuuneen, malaa'ig baa tan iyo maalinkaa 15 jir oo qaangaara halkaa iga saarnaa, malaa'igta sida ha layga dhama arki maysi. Culays kuguma hayaan, adiga kuma saarna, culaab kuguma hayaan, meella kaaga hari maayaan, ma seexanayaan. Bireeg bay qaateenoo intay maqan yihiin oo soo cuntaynayaan baa kasii faa'iidaysanayaa ma jirto. Dadkaaga haddaad la joogtid iyo cidlo haddaad joogtid iyo har iyo habeen haddaad joogtid iyo sir iyo saq, wax walba waa qorayaan. Ayadoo malaa'ig sidaa lagugu diyaariyey baa waxay isweydiin mudan, maxay qorayaan malaa'igtu? Maa yalfidu, qofku kuma hadla insaanka, min qowlin, wax oraah ah. Maadan waa naafiyo, qowlina waa ismi nakire ah, nakiro ah. Macnaheedu waxa weeye, hadalkaasu hadal yar ha noqdo ama hadal weyn ha noqdo, hadal xun ha noqdo ama hadal fiican ha noqdo, wax hadal ah qofku kuma hadlo, nuucu dooni ha noqdee, ilaa ladayhi, agti waxaa ku sugan, raqiibun, mid ilaalinaya, catiidun, ee diyaarsan. Waa cajabka. Raqiibku waxa weeye waa qof adiga ku dul taaganoo waardiye ah. Catiidkuna waxa weeye markaad shaygii ku hadashay, qof la wargelinaya ma ahanoo la wacwacayo oo la raadinaya, islamarkiiba waa diyaarsan yahay. Bal Ilaahay asagoo wax walbaba oga, xowlmariidkana kaaga dhowaansho badan, haddana sida uu kugu talagalay inuu malaa'igtu kuusii ilaaliyaan ka warran oo uu kugu sii talagalay malaa'igtu inay wax kaasii qoraan. Lafdiga waxaa la yidhahdaa waa hadlidda wax lagu hadlo. Wax kastoo aad ku hadashid, agtaada waxaa jooga raqiib ku ilaalinaya iyo catiidoo diyaarsan. Ma isla hal xabaah oo raqiibna waa yahdo wuu ku ilaalin, catiidna wuu yahaa, mise labay kale yihiin raqiib iyo catiid? Labada ra'yiba way jiraan. Raqiib catiidaa marka ku ag jooga oo wax kaa diyaarinaya. Qofku hadduu og yahay waardiye inuu dul saaran yahay, waa is ilaaliya. Dadka hadda GPS-ka lagu dhejiyo oo kaleeto oo la yidhahdo waddanka kama bixi kartid, waxaa laga yaabaa waddanku saa ugu wareegaya, ayraboorka ma tegi karo, kama bixi karo, wuu is ilaalinaya. Qofkii kaamira meelay ku xidhan tahay ka shaqaynaya oo og cidda uu u shaqaynaya kaamiradaa inay la socoto, wuu is ilaalin. Wuxuu leeyahay maamulahaygii iyo mas-uulkaygii iyo booskaygii baa iga sarreeyo, waa la ila socdaayo, waan is ilaalinaya. Waxaasoo dhan waxaa kasii muhiimsan Allah inaad iska ilaalisid oo aad ogaatid waxa naftaada ku soo dhacaya hadday wax xun iyo waxsan yihiin buu ula socdaa. Xowlmariidka isagaa kaga dhowaansho badan. Raqiib iyo catiid buu kuu diyaarsaday. Midig iyo bidix baa lagaa fadhiyaa. Erey kasta iyo oraah kastoo aad ku hadashid, ayadana waa lala socdaay, waa la ogyahay. Munaasab marka waxaa inaad is-ilaalisidoo xaalad kastoo aad ku sugan tahay is-ilaalisid. Qowl baa halkan laga cabira, maa yalfidu min qowlin, oraah uu ku hadlaa ma jirto ilaa waa la qorayaayo, waa lala socdaayo, waa laga warqabay raqiib iyo catiid. Ma qoraalka, ma hadalka keliya mise acmaashaado dhan waa lala socdaa?
Acmaashaadoo dhan, hadday tahay wax lagu hadlo iyo hadday tahay wax niyada lagu gunto iyo hadday tahay wax jawaarixda iyo gacmaha iyo laga sameeyo iyo hadday tahay wax la dhegaysto ama la dhadoo la arko, intaba waa acmaashaaday ka mid yihiin oo waa laguu xisaabinaya. Ibnuqayim baa wuxuu yidhaahdaa albaabada macaasidu qofku ay ka soo gasho oo riddada ahoo macaasidu ay soo barto waa afar, afar albaab weeye. Afarta albaab waxa weeye allafadaat wallaxadaat waalkhutuwaat waalkhataraat. Waa waxyaalaha lagu hadlo ama quluubta ku soo dhacooo khataraadka loo yaqaano, ama laxadaadka ahoo la fiiriyo, ama khutuwaadka ahoo tillaabooyinka loo qaado. In badan oo khalqiga ka mid oo qubuurta ku jirtaaye waxay eersadeen eray ay ku hadleen. Laba ninoo walaalaho waxaa jirtay nebigeen uu ka warramo reer Bani Israa'iilah. Midu Ilaahay buu caasin jiroo nin macaasi badan buu ahaa, midna Ilaahay buu ku xirnaayo nin Ilaahay caabuduu ah. Dhowr jeer buu waaniyo, wuxuu ku yidhi: "Walaalow, hawshaani kuma qabatee, ka joog." Isna waa ka diida. Wuu canaantay maalinkii dambe. Kii macaasilowga ahaa waa xanaaqayoo, "Waryaa, maanaa la iisoo kaadiray?" buu yidhi. "Aniga Ilaahay isu kaayadaa, Ilaahay wakiiligama tiido, ordiga leexa," buu. Wadaadkii caabidka aha intuu xanaaqay oo dhaartuu wuxuu yidhi: "Ilaahay baan ku dhaartay inaan hebel Ilaahay dembigiisa dhaafayn." Afaaro uusan shuqul ku lahayn buu gala. Ilaahay qofku u dembi dhaafaya asagay u taallay, sooma ogid? Nebigeenna maalinkii Uxud markii la dhaawacay buu wuxuu yidhi: "Sidee bay u liibaanayaan qolyo nebigooda dhaawacay?" Waa Nebi Maxamed waxa la dhaawacayo. Marka inay inkaaru ku dhacayso oy baaba'ayaan oo kharimayaan buu tilmaamaya. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay: "Laysa laka min alamri shay." Talada waxba kuma leed Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Ilaahay hadduu doono kuwa kula dagaalamaya wuu ka toobad aqbali, hadduu doonona gaalnimadu ku dilayaayo wuu cadaabaya. Rabbay u taallaa liibaantooda inay aakharo liibaani doonaan, hawl kuu taallama. Adigu farriintaada gudbi, kii kaa hor yimaadana iska dhici. Ilaahay waa hadlo, wuxuu ninkii ku yidhi: "Qofka igu dhaaranayay oo naxariistayda asagu raba inuu kala moqoorato, ruuxuu rabana uu diido, kuu rabana uu siiyo, oo ku dhaaranayay inaana hebel dembigiisa dhaafayn meeyi? Hebelkii macaasida lahaa ee loo maara waayey dembigii ka soo gaaray macaasidaa, dembigaas waan ka dhaqay," buu Ilaahay. "Adigaan wax isbiday ee erayga ku hadlayna dembigaagii maana dhaafina, cadaabkaan ku geliya, camalkaagiina waa buriyey." Abuu Hurayra wuxuu leeyahay: "Laqad takallama bikalimatin awbaqat dunyaahu wa aakhiratahu." Wuxuu wadaadkaasi ku hadlay hal eray oo adduunkiisii iyo aakhiradiisiiba galaafatay. Ilaahay baan ku dhaartay inaan Ilaahay dembigaaga dhaafaynin. Waa hawl khatar ah. Sidaa ogeed dad badan baa qubuurta waxay ugu jiraan erayo, naarta weliba ugu jiraan erayo ay ku hadleen oo gafa. Nin saxaabiyahoo dhintay oo si wanaagsan inuu u dhintay saxaabadu ay u arkayeen baa saxaabada qaarkood waxay yidhaahdeen: "Abshir biljanna, ahlu janna tee bishaarayso." Markaasaa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Maxaad ku og tahay inuu ku hadlay maa laa yacniihi ow bakhila bimaa laa yanqusuhu? Waxaan dantiisa ahayn inuu maalin uun ka hadlay maxaad ka ogtahay? Inuu meel fiican ku dhintaad u jeeddaa, wuxuu ku hadli jiray miyaad la socota? Waxse aan waxba ka dhimayn inuu bixiyo inuu ku bakhaylay maxaad ku ogtahay? Joog," buu ku yidhi. Marka carabku waa shay cajiiba. Allafadaat, waxyaalaha carabka looga hadlo iska ilaali. Markaad hadlaysid waxaad qaymaysaa hadalkan shar iyo khayr keebuu iyo haddaan ku hadlo. Hadday kuu soo baxdo inuu hadal fiican yahay, markaasa haddana waxaa ka sii fakaraysaa hadalkaanu ha fiicnaado aan ku hadli rabo, laakiin ma laga yaabaa haddaan ku hadla mid iga maslaxo badnaa inuu iseejiyo? Qofka noocaasoo kaleeto carabkiisa wuu ilaashanaya, hadal badni ku arki maysi. Waxayna culimmadu yidhaahdaan: alquluubu kaalquduur taglii maa fiihaa waallisaanu miqraafuhaa. Quluubtu waa dheri iyo digsi karsamayo oo waxa weyn dhardhaar saaran, dheri karkaraya wey. Digsigan ama dherigan dabka saaran wuxuu karkaraa wixii lagu rido. Haddaad biyo ku shubtay, biyihii baa karkari, oo caana haddaad ku shubtay, caanihii baa karkari, oo khamre haddii lagu shubo, khamradii baa karkari, oo dhiig haddii lagu shubo, dhiiggii baa karkari, oo hilib iyo ogaali iyo bariis haddii lagu shubo, ayagii baa karkari. Dherigu wuxuu karkaraa wixii lagu shubo. Waa kow.
Waxay leeyihiin dhariyada marka la karinahayo qaado loo isticmaalo, lagu walaaqo, wax lagu shaqaysto. Carabkuna sida qaadadu dherigay u tahay buu qalbiga u yahay. Sidaa awgeed bay waxay yidhahdaan qof haddaad rabtid inaad dadnimadiisa iyo shakhsiyaddiisa iyo duntiisa aad miisaan saartid, cidna ha weydiina, markuu hadlaya u fiirso, hadalkiisa un qayme. Hadday kuu soo baxdo qof iska daryooyamayo, iska hadlayo oo iska daldalmayo oon aakhiradiisa dan ka lahayn, oo dadka caayayo, xagga mid wax ka sheegayo, ummad dhaawacahayo, kuwo kala caayahayo, kuwo ammaan ka badbadinaya, haddaad aragtid, qalbigiisa caqli badan iyo garaad badani kuma jiro, niyadsami badanna kuma jirto. Waad haysaa qofka macrifadiisa. Hadday laakiin kuu soo baxdo qof aakhiradiisa lixla jecle ay kaga jirta inuu yahay, oo hadal yar oo aamus badan oo hadalka ka fiirsanahaya, oo laga yaaba markuu hadlayo inay xataa cabsi ku jirto oo baqahayo, war armaa wax kaa soo gaaraan uu isleeyahay, qalbigiisa khayr baa ku jira qofka. Marka aaladda wax lagu miisaamo qofka qalbigiisa lagu ogaado carabka ka mid a. Carabkeenna markaan ilaashanno oo tawxiidka iyo dikriga iyo qur-aan akhriska iyo daacada aan ku badinno iyo salliga nebiga iyo istikfaarta iyo subxaanlaysiga. Laxadaadku waxaa weeye qalbigaaga ilaasho. Qalbigaaga hadday ka buuxdo ka warran xasadnimo iyo dhagar iyo shirqool, oo habeen walba go'aan aad maleegaysid qof sidaad u dhibaatayn lahayd ah, waxaa laga yaabaa dee xasadnimadaasu meel xun ay kaa tuurto, macaasi ay kugu soo dhacayso, habeen walba aad go'aansanaysa, iska ilaali. Laxadaadka waxaa la yidhaahdaa ishu meelahay fiirinayso, ishaada ka ilaasho meel Ilaahay uu xarimay inaad ku fiirisid. Khadawaadkuna waa tillaabooyinka. Macaasi ha u lugayno, ha aadin wax Ilaahay lagu caasinayo, lugahaga ha u qaadin. Lugahana Ilahay baa nicmo ku siiyey. Soomaad arag dad curyaamaha hor shafka ku soconaya? Soomaad arag dad lugahaya gacmuhuba ka go'an yihiin oo 12-ka maanta hadday socdaan masaajidka aan dhaafaynin, adiguna daqiiqada gudahooda aad magaalada intaasoo kilomitir maraysa? Nicamkaa Allihii ku siiyey kaama istaahiloo kaama mudna inaad Ilaahay ku caasidid. Haddaad qof uu mushaar iska kaa siiyo, walilaahi almathalu laclaa, oo mushaarkiisa aad ku tumatid oo kilaabyada iyo meelaha lagu tuntaad aadid, waxaad dareemaysaa inuu qofkaasi mushaarka kaa goosanayo. Laakiin Allah wax mushaar ka fiican buu ku siiyaa. Waa inagii soo sheegnay 360 xubnood oo mufisal baa jirkaaga ku rakiban, 360 xididna waa ku yaallaa. Kharash kaaga baxay ma leh, oo xoolo kaagama bixin, oo indha iyo dhagaad leedahay, oo af iyo adin baad leedahay, oo uur iyo qalbi baad leedahay, oo Ilaahay baa isku kaa rakibay, oo addimo iyo gacmuu ku siiyey. Ilaahay ha caasinin. Haddaad caasidiinna aday ku dhibaysaa, Ilahay waxba kala tegi maysi. Wa jaa'at waxaa timid sakratulmowti, geerida sakaraadkeedii. Geeridu sakaraad bay leedahay. Dad waxaa jira qof asagoo iska soconahaya madfacuu ku habsanayo hal daqiiqad gudaheeda, asagoo aan xanuunsan naftu ka baxayso. Dad waxaa jira shil gaari ka boodaya, isla markiiba dhimanaya. Dalal hadda waxaa jira ay mashruuc ka tahay agtooda qofku khiyaarkiisa mar hadduusan waalayn uu yidhahdaa nafta ha layga qaado, irbad lagu dhufto qofka. Mowtu raxma loo yaqaanaa. Markay Ilaahay caasiyeen oo macsiyadii ka badatay, barofesoorradoodii iyo aqoon-yahankoodii baa oo intay tagaan bay waxay leeyihiin waxaan rabnaa noloshan waa ku socnay in nala dhaafiyo. Bas waa la baarayaa, maxkamadaa la marinahayaa. Hawshii markay dhammaato iyo ijraa'aadkii iyo baaritaankii, hal irbad baa lagu dhufanayaa, suuxiso camala, naftaa ka baxaysa. Waxay la tahay sakaraatulmowd inuusan dhadhaminayn oo dhadhamin. Midkaad arkayso xabaddu ku dhacday wuu dhadhamin, midka shilka baabuur ku dhacay, midka dhismuhu ku soo duway wuu dhadhamin. Si kastood isu dhaafisid sakaraatulmowdkii dhadhamiyaa tahay. Sakaraatulmowdkiiba marka yimid, sakaraatulmowdkuna mowdku markay timaad uu yimaado shiduu leeyahay. Qof kasta oo ay naftu ka baxaysana markay naftu ka baxaysa malakumowdku waa arkahaya. Bal hawshaa ka war, hadda ma aragno, laakiin markay naftu kaa baxayso ishaad saaraysaa. Hadhow qiyaamada markii la tago oo dadka la kala xisaabiyo oo intii janno geli lahayd ay janno gasho, intii cadaab geli lahaydna ay gasho, baa Ilaahay labada qolaba u dhawaaqaya, ahlu naarkii ahlu jannaha. Labaduba way soo istaagayaa. Dhexdoodana waxaa la keenayaa mowdkii laftirkiisii. Labada qoloba Ilahay wuxuu weydiinayaa ma taqaanaan? Ciddaa dhexdooda taagan wuxuu leeyahay suuro iyo bidhaan wan camal ah, neef aryo wan ah. Ahlu naarku waxay leeyihin waa naqaanaa, ahlu jannuhuna waxay leeyihiin waa naqaanaa. Xaggee bay ku arkeen? Maalinkii qof walba naftu ay ka baxayso indhaha saar, maalinkaasuu arka. Sida awgeed waa aragtay qofku indhahaasuu u taaga markuu sakaraadayo u rafaadsan yaho laleeyahay indhaha la isku laabo, markay naftu ka baxayso basarkaa raacaya, nebigu leeyahay sal alla alay wasalam. Marka shiduu leeyahay adayg. Ilaahay wuxuu leeyahay daalika kaasi Oo sakaraatulmowdka dhibkiisa ah, maa kii weeye kunta aad ahayd minhu xaggiisa taxiidu mid ka carara. Isbitaallada waxaan uga daba ordaynaa, jagaabka u maraynaa oo u dadaalaynaa oo meesha shidda uga jirta uga cararaynaa, waa aad sii noolaati. Dad badan baa marka malkumowdka la tusi karin oo aan maqli karin. Ilaahay wuxuu leeyahay xaqiiqadaa maanta aad haysid oo nafbaxa ah waa wixii markaad caafimaadka qabtay aad ka carari jirtay oo in lagugu sheeg sheega aadan jeclaan jirin. Wa nufikha fi suuri, adduunyadii waa la dhintay, suurka iyo buunka qiyaamaa la afuufayaa. Laba jeer baa la afuufaa oo la afuufayaa qiyaamada buunkeeda. 40 baa u dhaxaysa. Ma 40 sanaa, ma 40 beriba, ma 40 biloodba, ma 40 saacba? Saxaabigii iyo xadiidkaa wariyey markii la yidhi 40-ka maxay yihiin, abaytubi, anugu ma garanaya, 40 umaan ma nabiga ka maqlay sal alla alay wasalam. Daalika yowmulwaciid, waa hanjabaadda maalinkeedii. Buunka maalinkaa marka la afuufo, wa nufikha fi suuri fasaciqa man fi samaawaati waman fi lardi ilaa man shaa Allah, humma nufikha fiihi ukhra faidaa hum qiyaamun yanduruun. Marka koobaadoo la afuufo, wax kasta oo maalinkaa nool hal mar baa naftu ka baxaysa, ilaa wax yar mooyaane o Ilahay u doonay. Marka labaadoo la afuufana, dadkay naftu ka baxday iyo kuwii horoo dhintayba isla markiiba waa taagtaagan yihi, isla markiiba waa istaagayaan. Labadaa jeer baa la afuufaya. Maalinkaas waa maalin hanjabaad oo dadka looga sii digay. Wajaa'at waxaa timid, wajaa'at way timid, kullu nafsi naf waliba. Waa markii qiyaamadii la gaaray oo buunkii la afuufo, qubuurtii laga soo baxay, naf walba way timid. Bal halkan aad ugu fiirsada. Macahaa la jarankeeda waxaa ahaaday oo la jira oo la socda saa'iqun malag kaxaynaya kow iyo wa shahiidun mid ku markhaati furaya. Haddaayatu soo raqiib catiid maynaan soo marin, canilyamiini wa canishimaali qaciidna soomaynaan soo marin. Wixii adduunka markaa joogtay shar iyo khayrba aad samaysay waa la qora, malafkaagii oo diyaarsan. Dadka marka maxkamadda la keenayo waad aragteen, xeer ilaaliye iyo dowlad iyo waxbaa jira. Maxkamadda marka la keenayo fayl baa la keenaya. Intaan maxkamadda la keenin baa qoraalla laga soo sameeyaa, hay'adaha dambe baaristaa soo waraysta, kulamaa lala yeeshaa, xeer ilaalintii baa imaanaysa. Maxkamaddii marka la keeno qofkii waxaa ku lamaan fayl la wado oo qofkaa laga diyaariyey. Waa laga yaabaa sirdoonkaasi dhowr maalmood inay kula joogeen, laakiin kuwaani maalinkii qalinku fuulo aad qaan gaartay ilaa maalinkaad ka dhimatay kula joogeen, oo har iyo habeen iyo abaar iyo aaran iyo caafimaad iyo xanuun midna aysan ku faaruqin, hurdo iyo soo jeedna aysan kaa tegin, si walba kula joogeen. Alilaahi wax badan bay kaa hayaan, mana seexdaan, ma cunto doontaan, ma gaajoodaan, ma daalaan, fasax ma dalbadaan, lama bedelo, waa kula joogayaan. Mid waa ku kaxaynayaa marka, midna waa kugu markhaati furaya. Labadaasaa ku imaanaysa marka. Markaad imaanaysidba labadaasaa kula socota, saa'iqun wa shahiid. Ma laba malagba, ma camalkaagii iyo adigiiba? Culummadu waa ku kala aragduwan, lakiin qaar baa waxay leeyihin waa laba malag oo midna uu ku kaxaynayo ku gadaal socdo, midna kugu markhaati furayo. Markaasaa waxaa la leeyahay laqad kunta waxaad ahayd fii khaflatin, halmaan iyo moogaansho mid kaga sugan, min haadaa arrinkan, inay hawshu saa noqonayso oo sakaraatulmowti ka bacdi arrimahan imaanayaan oo buunka la afuufi doono oo lagu keeni doono, qof dhoohan baad ahaan jirtay. Fa kashafnaa waan kaa faydnay canka xaggaaga khidaa'a ka daboolkaaga. Adduunye markaad joogtay daboolkii maskaxda kaa saarnaa ee hawaraacnimada ahaa ee jacaylka adduunyo uu ku dhinac maray oo aakhare aad ku ilowday, maanta waa lagaa fayday. Maskaxdu waa fireesh, indhuhu waxbay arkayaan, dhaguhu waxbay maqlayaan, wixii khaldanaa way kuu muuqdaan, wixii saxnaana way kuu muuqdaan, inaad khaldanayd waa daraysan tahay. Fa basaruka araggaagu alyowma maanta xadiidun waa bir. Araggaa xoogaa iliita iyo oo kiyaalaha la isiiya iyo aragga fog iyo midka dhow iyo ma jirto, bir weeye maalinkaa araggaagu, si uu toosaad wax u arkaysaa. Wax dabooloo ku dul saaran aad leedahay ma fahmin ha laigu soo celiyana ma jirto. Intaa markay dhacdo malaa'ig baa ku waday oo saa'iq iyo shahiid baa jiray. Wa qaala wuxuu leeyahay qariinuhu lamaanihiisi, lamaanaha laba isqabta ha u qaadan, waa malaggii ku lamaanaa ee wax ka qorayey baa hadlayo, wuxuu leeyahay haadaa kan waa warqadihii camalku ku qornaayeen, maa kii ladaya agtayda ahaaday catiidun diyaar wey. Qofkan wixii aan ka diyaariyey oo shar iyo khayrba ah, ilaahu waa iga diyaar. Mar hadday hawshaasi timid, Oo qofkii qof xun uu yahay, haddii uu qof xun yahay, Ilaah wuxuu leeyahay: alqiyaa, ku rida, fii jahannama, jahannamo dhexdeeda ku rida, fi kulla kafaarin, mid kasta oo gaalnimo badan jahannamo dhexdeeda ku rida, caniidin ee weliba madax adag. Kafaar iyo kaafir waa kala labo. Kaafirun waa qof gaaloobay, laakiin kafaar haddii la yidhaahdo waa qof gaalnimada ku xeel dheerada weeye, gaalnimo badan, caniidin ee weliba madax adag oo qallafsan, kaasoo mannaacin diidid badan lil khayri wanaagga. Mannaacin lilkhayr labaa isla soo gelaysa. Asaga shakhsi ahaantiisa khayr iyo wanaag iyo ixsaan cibaado inuu sameeyo waa diiday, inuu addoommada Ilaahay iyo makhluuqa khayr u sameeyana waa diiday, in dadka khayr la gaarsiiyana waa diiday. Qof wuxuu ahaa bacaw oo isbaaraystaahoo dadka isbaaro khayrka uga dhigtay. Mannaacin diidid badan lil khayri wanaagga, hadday xoolo tahay, hadday diin Ilahay in la sheego tahay, hadday dad in wax la tara tahay. Kaasoo muctadin xadgudbaya oo dadka haddana ku xadgudbaya, muriibin ee weliba shaki beerayaoo diintiina ka shakisan, shakina abuuraya. Tilmaamaha qof kastoo leh, rag iyo dumarba kuu doonay ha noqdee, naarta jahannamo dhexdeeda ku tuura. Alladii kaasoo jacala yeelay macallaahi alla la jiranka ilaahan ilaahaasoo aakhara kale. Qof kastoo yidhi Ilaahay ilaah kalaa jira oo waxla leh, meeshaa geliya. Markaasaa Ilaahay soo celiyey: fa alqiyaa, ku rida, hu asaga, filcadaabi, cadaabkii dhexdiisa, cadaabkii ashadiidi ee darnaa, cadaab daran oo jahanamada cadaab ka daran ma jiro, ku rida. Halkaasaa waxaa imaanaya, isagii waa la cadaabay, shaydaankii dhumiyey ayaa markaa wuxuu bilaabayaa calaacal. Asagiiyo shayddaankiiba Ilahay hortii isku qabsan. Qaala wuxuu odhanayaa qariinuhu, lamaanihiisii adduunka baadiyeeyey oo ay wax isla qooshteen: rabbanaa, rabbigeenow, maa adqaytuhu, anugu ma dhumin ruuxaan, walaakin kaana wuxuu ahaa fii dalaalin, baadinimo mid ku sugan, baciidin ee fog. Waxaan arki doonnaa ayagoo ishaysta Ilaahay hortii. Wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun, qaaluu innakum kuntum ta'tuunanaa can ilyamiin. Ayagoo isweydiinaya: adaa i dhumiyey, horay baad iga timid oo gadaal baad iga timid oo waad i qalqaalisay oo adaa waxa weyaan ixodxoday oo ishukaamiyo halkaa i geey, kar Allah kugu rido. Markaasay la hadlayaan oo waxay leeyihiin: bal kuntum qowman daaqiin, laftirkiina ducaqabayaal midaan ahayn, aan sabab idinku noqonno, laakiin dad dhunsan baad ahaydeen, qowman daaqiin. Fa xaqa calaynaa qowlu rabbina innaa ladaa'iquun. Maantayto waxba calaacalku inoo tari maayo, hadalkii Allah inagu wada waajibayo, cadaabka waynu wada dhadhaminayna. Waxaan kaloo arki doonnaa ayagoo ishaysta. Dadku markay adduunkan dhunsan yihiin, qolyanaha dhumitaankay waxay ku yihiin mashaayikh oo dadka waxay ugu yihiin hormuud inay dadka dhumiyaan, qolyana waa shacab la dhumiyo, labadoodii oo ishaysta. Marka waxaa hadlaya dadkii la dhumiyey ee shacabka ahaa ee xumaha sababka loogu noqday. Markaase waxay leeyihiin kuwii la daciifsaday. Ilaahay baa ka warramay: yaquulu aladiina istudcifuu liladiina istakbaruu lowlaa antum lakunnaa mu'miniin. Idinkaa inkaartaa noo horseeday, haddiidaan jiri lahayn mu'miniin fiifiican baan noqon lahayn. Markaasaa mustakbiriintii khayr darradaan sababka u ahayd, odayaasha u ah, waxay leeyihiin liladiina istudcifuu, waxay ku odhanayaan: annaxnu sadadnaakum can ilhudaa bacda id jaa'akum bal kuntum mujrimiin. Ma annagaad hadda leedihiin xaq baan idinka hor istaagna, walla laftirkiinna mujrimiin ah oo dad xunxun ah. Saasay marka isu calacalayaan, ishabaarayaan. Mararka qaarkood waxay leeyihiin: rabbanaa, Ilaahayow, waxaad cadaab u laalaabtaa man qadama lanaa haada fazidhu cadaaban dicfan fi nnaar. Ilaahu, waxaan xumaatadaa qofkii noo soo horseeday, Ilaahu asaga u laalaab. Waxaan arki doonnaa iyadoo leeyahay likullin dicfun, kii wax dhumiyey iyo kuwii la dhumiyeyba cadaab laalaaban baad leedihiin labadiinaba, waxba calaalku idiin tari maayo. Marka Ilaahu maana dhuminay, asagaa waxa weeyaan fogaa oo xaqa ka fogaa ee dhunsanaa. Markaasaa Ilaah wuxuu leeyahay, qaala Ilaah wuxuu yidhi: laa takhtasimuu, ha ku doodina, ladaya, aniga agtayda. Waqad qadamtu, waan idiin soo hormariyey, ilaykum, xaggiinna, bilwaciidi, hanjabaad. Idinkoo adduunyo jooga oo shidaad heli kara oo kansho haysta oo toobad keeni kara oo Ilaahay u noqon kara ayaan waxaad cadaab ku mudan lahaydeen iyo waxaad janno ku geli lahaydeen baa idiin sheega. Maanta hortayda inaad isku qabqabsataan maanta meesha looma imaan. Qof walba wuxuu shaqaystay abaalkeeda inuu la kulmo uu maanta meeshaan u yimi. Marka waad haysaan cudurdaarkayga horaan idinku soo hormariyey, agtayda maanta kuma doodi kartaan. Meesha waxaa jooga jahannamo iyo jannadii, labadaba waa la keenaya. Yowma, maalin buuna Ilaah sidaa ku odhan.
Ama wadkur, dadka u sheeg, yowma maalin naquulu aan u dhihi doono lijahannamo jahannamo hal imtala'ti, ma buuxsantay? Wa taquulu, ayana waxay leedahay hal min masiidin, ma buuxsamine, wax ziyaado iyo kororsimaa ma jiraan. Halkan waxaa cajiib ah, dab shidan waynu aragna, laakiin dab hadlaya oo dareen leh oo hadal leh oo su'aala la weydiinayo oo jawaabaya waa hawl weli aynaan la kulmin, laakiin way dhici doontaa maalinka qiyaame. Jahannamo Ilaahay wuxuu leeyahay jahannamo ma buuxsantay? Waxay leedahay Ilaahayow maya. Weliba aad bay u xanaaqsantah, ma buuxsamin ee Ilaahayow wax ziyaadaa ma jirta? Markaasaa mararka qaarkood xadiista waxaa ku soo arooray wixii bani aadam ahaa iyo jin wixii Ilaah halkaa ugu talagalay markii lagu aruuriyo oo weli ay leedahay Ilaahayow waxba maha, waxba ii dhiman, baa Ilaahay cagta saaraya. Markaasay buuxsamaysaa, waxay leedahay Ilaahayow bas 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 bas. Halkaasaa marka qolyihii lagu daboolay bas. Qof Ilaahay jahannamo uu ku daboolay haddee Ilaahayna ma geeya meesha ayada ah. Ayib, Ilaahayga jahannamo ka hadlisiiyey oo ay leedahay Ilaahu ziyaada ma jirtaa, Ilaahayna uu leeyahay ma buuxsantay, Ilaahaygaas awooddaas leh inuu adigana waxa weeye baab khayr qaba kuu furana wuu awoodaa, shar inuu kaa difaacana wuu awoodaa. Awooddiisa intaa isku halaysay bari. Wa uslifat, waa la soo dhoweeyey, aljannatu jannadii. Yaa loo soo dhoweeyey? Lilmuttaqiin, dadka Ilaahay ka baqa ee ahlu taqwada ah ee xaaraanta ka dhowrsada ee ciqaabka Ilaahay ka gaanshaanta, dadkaasaa jannada loo soo dhoweynaya. Hayra baciidin, meelaan ka durugsanayn ayaa la keenaya. Weli qiyaamadii baa la joogaa. Wauslifat iljannatu lilmuttaqiina waburizat iljaxiimu lilghaawiin. Jaxiimana dadkii dhunsanaa baa loo muujin, jannadana dadkii ahluljannaha baa loo muujinayaa. Marka meel aan dheerayn baa la keenaya, jannadii bay arkayaan. Markaasaa Ilaah wuxuu leeyahay haadaa kan jannada inta la tilmaamo maa kii weeye tuucaduuna loo yaboohayay likulli awaabin, mid kasta oo noqosho badan. Xaggee ka noqonaya? Waa qof khaldamaya, garo qofka laga hadlay awaab waa qof inta khaldamay khaladkii ka noqonaya. Imise jeer baad Ilahay u toobadkeenta? Waynu khaldannaa, gafku waa inaga dhacaa, khaladaadku waa inaga dhacaan, bani aadam baynu u naha. Laakiin imise jeer baad Ilaahay u noqotaa? Ma dhacdaa inaad habeenkii ta soo toosi keliga intaad Ilahay la hadashay Ilaahayow? Weliba waxaa cajiib ah, Qur-aanku wuxuu ina barayaa markay ambiyada Ilaahay dembi dhaafka wax ka baryahayaan oo dembi dhaaf weydiisanahayaan, Ilaahu noo dembi dhaafta, waxaad arkaysaa mararka qaarkood duruufo khaasay sheeganayaan oo baryada ka horraysa. Maalan Nabi Zakariya o kale waxaad arkaysaa isagoo baryootamaya, Rabbi buu baryayaa oo wuxuu leeyahay innii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayban walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Ilaahu lafihii waa idila, waa i daciifeen, timihii waa i ciroobeen, baryadaada kama maarmo, waa yeel baanahay. Markuu dan sheegto kabacdi uu baryootamaya. Waxaad arkaysaa ambiyada Ilaahay qaarkood oo sidaas oo kale ayaguna ah, rabbi innii masaniya duru, annii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Wadkur cabdanaa Ayuuba id naadaa rabbahu annii masaniya duru, wadkur cabdanaa Ayuuba id naadaa rabbahu annii masaniya shaydaanu binusbin wacadaabin. Ilaahu shaydaan baa culays iyo culaab igu taabtay. Marka way dan sheeganayaan. Marka inaad dan sheegato tira Ilaahu khaladkaas maalinkaasaan galay, oo midkaa maalinkaasaan galay, oo kaa habeenkaasaan galay, oo wixii aad tirtirisid waxay ku tunaysaa qof wanaagsan oo baqayo oo Ilaahay rajo ka qabo oo Ilaahay jecel oo xushoonaya inaad tahay. Laakiin haddayse waxbaba kuu sawirnaynba dunuubtaada inta tirada ka badatay dan adan ka lahayn, may. Qof kasta oo noqosho badan oo Ilaahay u noqonaya, xafiidin ee ilaali badan. Muxuu ilaalinayaa? Wax kastoo la yidhi ilaali. Carabkiisuu xifdin, calooshiisuu xifdin, cawradiisuu xifdin, dhagihiisuu xifdin, indhihiisuu xifdin, ammaanaduu xifdin, cidduu mas-uulka ka yahay buu xifdin, qur-aankuu xifdin, salaaduu xifdin, soonkuu xifdin, acmaashii iyo cibaadooyinkuu xifdin. Qof kasta oo Ilaahay u noqda, u noqosho badan, u toobadkeeni badan, xaggana xifdin badan wixii la yidhi ilaali, qofkaasaa jannadaa iskale. Markaasaa Ilaahay haddana sii sheego, wuxuu yidhi man ruux baa iskale khashiya ka baqay arraxmaana Allaha raxmaanka bilghaybi maqnaansho. Erey cajab badan waay. Man khashiya araxmaana bilghayb, awaab, xafiid, muttaqiin, man khashiya araxmaana bilghayb. Ilaahay amarkii man khashiya aljabbaara lama odhan, Allaha khasbidda badan ee xoogga badan qofkii ka baqaya. Laakiin ayadoo cabsi laga hadlayo Ba haddana waxaa leeyahay man khashya araxmaana, Allaha naxariista badan qofkii ka baqay. Marka Ilahay wuxuu ku dareensiinayaa naxariistiisaa ka tira badan cuqubadiisa. Baaq buu kuu jeedinayaa marka ha iga quusanin si kastoo khaladkaa uu badan yahay. Markuu baqaya muxuu samaynayay? Bilghayb. Bilghayb maxaa laga wadaa? Ha u qaadanina Ilaahay oo aan war ka haynin, aan waxba wara ka hayn in adigu ka baqaysa may, laakiin adoon Ilaahay arkayn baad Ilaahay ka baqay. Inteena qof Ilaahay arkayn uguma jiro. Ilaahay aadan arag cabsidiisa marka inaad wax xun isaga ilaalisid waa qaymo. Waxaa Qur-aanka Ilaahay ku sheega yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilaahay iyo xaqa rumeeyo. Markuu Ilaahay ka warramayay, waxaan idinku imtixaamaynaa bishayin min asaydi tanaaluhu aydiikum wa rimaaxuhum liyaclama allaahu man yakhaafuhu bilghayb. Xajkaa la joogaa, waa la cumraysanayaa, waa la xajinaya. Markaasa waxaa la yidhi dadka xujayda ahoo xarmanow, ugaartaa xaramka joogta iyo shimbiraha ha taabanina. Ugaartii waa hilib bay leeyihiin oo subag bay leeyihiin oo baruur bay leeyihiin oo waa la baahan yahay oo waa dad Madiine ka soo xajiya, dadka lala hadlaayo ka soo cumraystoo baahan baa ku jira. Shay aad u baahan taho gacantaadu ay qaban karto, kii kaa durkana aad xabad ku ridi kartid baa lagu leeyahay ha taaban. Ilaahay muxuu sidaa u samaynayaa? Wuxuu Ilaahay leeyahay waxaan rabaa inaan ogaado dadka ayagoon i arkayn iga baqaya iyo dadka markay fursad yara macaasida ka helaan u dhuunto u siibta, labadaasaan rabaa inaan kala ogaado. Wuuna kala og yahay, wuu muujinaya, bannaanku keenaya hawshooda. Man khashiya araxmaana bilghayb, adoon marka Ilaahay u jeedin inaad ka baqdid oo ka cabsatid, waxay ku tusinaysaa Ilaahay qalbigaaga khayr inuu geliyey. Haddii laakiin markaad dadka la joogtidna aad qof tahay, asturan tahay, ahludiin tahay, wanaag kaa muuqdo, markaad macaasi fursad ka heshidoo meel aad isleedahay maanta laguma jeeda aad gashidna ruux kale aad tahay. Mobeelka markaad fiirsanaysa intaad luuq la gashid aflaam iyo dad qaaqaawan iyo dhaqanxumo ka fiirsatid. Ganacsiga markaad samaynaysid masaakiinta iyo dadkaa ku imaanaya wax kaa ganacsanaya aad istiraahda maanta fursad baad heshay hebel minjaxaabi oo dadka aad lu goynaysid, Ilaahay maqnaasho kagamaadan baqin. Ilaahayna waa koogi, adayna kaa jarantay ogow. Man khashiya araxmaana bilghayb wa jaa'a la yimid biqalbin, qalbigaasoo muniibin noqonaya, toobad keenaya, Ilaahay u noqonaya, qalbi buu la imaanaya. Qalbigu waa cajiib ogow. Qalbigaaga inaad ilaalisid oo xumaha ka ilaalisid oo xasadka ka ilaalisid oo shirkiga ka ilaalisid oo bidcada ka ilaalisid oo fisqiga ka ilaalisid dantaada waa. Marka qalbi nugul oo Ilaahay u noqonayo oo u toobad keenaya qofka la. Marka tilmaamaha fiirso, jannada ayaa iska leh. Wauslifat iljannatu lilmuttaqiin, muttaqiinta kow, awaabiinta labo, xaafidiinta diintooda xifdiya saddex, man khashiya araxmaana bilghayb, dadka Ilaahay ka baqa ayagoon arag, dadka la yimid quluubta saliimka. Intuba waa tilmaamo la wada rabo waay. Markay intaa la yimaadeenoo la yidhahda jannadii waa laydiin soo dhoweeyey oo ay arkaan nicmadii, haddaad inta aragtid weli aadan gelin nicmadaadii ma dhammaystirna, baa Ilahi wuxuu leeyahay udkhuluu galahaa ayada, waatan jannadii gala. Ilaahu see lagu galaa? Ma la isbuuranayaayo ma la isu awood sheeganayaa? Bisalaamin, nabadgelyo. Qof dhib soo gaaraya markuu jannadaa galaya lama arko. Qof walba boosku jannada kalaha wuu garanaya. Saad hadda gurigaaga u taqaanay si ka fiican baad u taqaan. Markay galaan jannadii oo la yidhi dadka tilmaamahaas lahaa tihiin jannadan gala, nabadgelyo ku gala, wax dhiba kala kulmi maysaan, baa Ilaah wuxuu leeyahay daalika kaasi yowmulkhuluudi, waaritaanka maalinkiisa weeye. Jannada aad gasheen ka soo bixi maysaan. Wataa nicmo. Intaa keliya ma ah, lahum waxaa u sugnaaday ahlu jannihii maa wixii yashaa'uuna ay doonaan fiihaa jannada dhexdeeda. Wax allaala waxay doonaan oo jannada dhex yaalla waa helayaan. Adduunka lagama hela hawshaa. Wax allaala waxaa doontay ma helaysa. Inteenaa meesha fadhida inaguma jiro qof wax allaala wuxuu u baahan yahay helaya. Qof walba wuxuu u baahan yahay waxna waa hela, waxna waa ka dhiman yihi. Bal waxaa laga yaabaa wax badan oo inta inaga maqan inay badan tahaba laga yaabaaba, wax badan inaga dhiman yihi. Laakiin jannada maa yashaa'uun wa fiiha maa tashtahi lanfusu wa taladu lacyunu wa antum fiiha khaalidun. Intaa waa waxay ayagu dooneen oo ayagu codsadeen oo ayagu rabeen. Wax kalaa jiroo la siinaya waa maxay? Ilaa wuxuu leeyahay waladaynaa agteenna waxaa ku sugnaaday oo waxay doonayeen ziyaado kooh anugu aan siinaya masiidun ziyaado. Maxaa ka mid ah? Ilaahay wejigiisa inay arkaan. Nicmo ka weyn Ilaahay wejigiisa inaad aragtid ma jirto, oo Ilaahay uu kugu maamuuso wejigiisa inuu ku tusiyo. Waxaa ka mid ah inuu Ilaahay ku yidhaahdo waan kaa raali noqday, inta aad jirtid weligaa waad jiraysaaye, cara aan leeyahay arki maysi. Waxaan inagu idhahnaa ii baashaa isaga kay waxa wayaan faraxsanow.
Waa wax yar yar oo adduunya waxaan ka hadlayno, laakiin Ilahay taa maaha tiisu. Masiid raalli ahaansho Ilaahay oo joogto ah mar walba ah oo aad faraxsanaanayso, Ilaahay kuu faraxsan yaho, raalli kaa yahay ad la kulmaysaa. Wallahu aclam, sala Allahu baarak calaa nabiyina Maxamed.